Golaha wasiirada ee Soomaaliya oo maanta go'aamo waaweyn gaadhay, safiirkii Etoobiya u fadhiyey Soomaaliya oo gebi ahaanba la caydhiyey. Waxaan xog idinka hayaa qunsuliyadaha Etoobiya ay ku lahayd Garoowe iyo Hargeysa oo albaabada loo laabay iyagana. Maxaa hagardaamo meesha ka baxday? Golaha wasiirada maxay ka yidhaahdeen Puntlandta nafti nagaah u gashay iyo heshiiska Etoobiya iyo Garowe? Dib ayaan idinku celin doonaa taariikhda Somaliland iyo Puntland oo weligoodba soo ahaan jiray kuwo u gala Etoobiya marka ay wax yar oo culaysa ka dareemaan dhanka Soomaalinimada. Maalmuhu way isdaba socdaane, maalina way kaa farxisaa, maalina way kaa heelisaaye. Maxaa sababa mar kasta oo ay wax dhibsadaan Puntland iyo Somaliland in ay naf bidaan oo ay miciin bidaan in ay u galaan Etoobiya oo ay hoos galaan? Xilligii Siyaad Barre ayaan dib idinku celin doonaa iyo taariikhda maguurtada ah ama maduugowdada ah ayaan dib idin xasuusin doonaa. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa isbeddelka lagu sameeyey hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA iyo hoggaanka cusub ee la wareegay. Sidoo kale warqad uu soo saaray Mahad Salaad ayaan dul istaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale. Waayahay, aan ku bilowna safiirka Etoobiya ee dalka laga caydhiyey iyo qunsuliyadihii Garoowe iyo Hargeysa ee albaabada loo laabay. Kadib shirkii shalay ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, kaasi oo u dhexeeyey maamulka Puntland iyo dowladda Etoobiya oo yeeshay xidhiidh toosa, ayaa waxa uu ka cadhaysiiyey dowladda Soomaaliya. Waxaa shir aan caadi ahayn yeeshay golaha wasiirada ee Soomaaliya, waxaana lagu go'aamiyey in la xidho qunsuliyadihii Etoobiya ay ku lahayd Garoowe iyo magaalada Hargeysa. Sidoo kalena golaha wasiirada ayaa qaraar rasmi ah oo ay soo saareen dalka kaga caydhiyey safiirkii Etoobiya u fadhiyey Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli bilowgii sanadkan uu khilaaf xoogan ka dhex qarxay Etoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii xiriirka xagga badda ee ay yeesheen maamulka Somaliland, kaasi oo dowladda Soomaaliyana ka cadhaysiiyey, ugu dambeyntiina sababay in ammaanka badda Soomaaliya lagu wareejiyo dowladda Turkiga. Maamulka Puntland oo khilaaf adag kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ayaa go'aansaday inay xidhiir toosan la samayso dowladda Etoobiya, waana tallaabada maanta soo dedejisay in la caydhiyo safiirkii Etoobiya u fadhiyey Soomaaliya. Haddaba aan dib idinku celiye ee kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Xilligii dowladdii adkayd ee Maxamed Siyaad Barre, Garoowe iyo Hargeysa waxay ahaayeen kuwo xabashidu soo hubayso oo lagu dumiyey qarannimadii ummadda Soomaaliyeed, waxayna maanta dib ugu laabteen wixii ay asal ahaayeen. Lagama xishoonayo, carabkana laga duwi maayo in la sheego taariikhda qoran ee lasoo maray. Qof kasta ay markhaati ayuu ka yahay in Puntland oo siyaasiyiin badan oo kasoo jeedayey ciidamo loogu tababari jiray gudaha Etoobiya xilligii ay la dagaalamayeen dowladdii qarannimo Soomaaliyeed inoogu dambeysay ee Maxamed Siyaad Barre, iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo ururo iyaguna kasoo jeeday Hargeysa oo iyagana lagu tababari jiray gudaha Etoobiya, mararka qaarkoodna isku xero lagu tababari jiray Somaliland iyo Puntland siyaasiyiintaasi kasoo jeedayba. Marka aynu maalmahan dib marka u fiirino waxaa dhacaya, waxaad moodaa in taariikhdu ay dib isu qoreyso. Waxaad moodaa in cashar aynu horay usoo marray dib lainoogu celinayo. Shalay haddii uu Cabdullaahi Yuusuf iyo siyaasiyiintii kasoo jeeday Puntland oo doonayay inay dumiyaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed ay miciin bideen oo ay u tageen Etoobiya iyo Mingisto Xaylamaryam, sidoo kalena kuwa kasoo jeeday Somaliland iyaguna ay ugu tageen inay burburiyaan qarankii ummadda Soomaaliyeed, maanta ma aha xilligu xilligii. Maanta qarannimada ummadda Soomaaliyeed waxaa caawin doona ilbaxnimada iyo xilliga lagu jiro. Ma noqon doonto Garoowe iyo Somaliland waxa ay malmaluuqeen wax u hirgala oo ay ku dumiyaan dowladnimada curdanka ah ee Soomaaliya 30meeyo sano kadib usoo ifafaalaysa. Looma dhutin doono, waxbana looma noqon doono shakhsi iyo shakhsiyaad cadhooday oo liddi ku ah qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Horey ayaa looga socon doonaa, waana laga gudbi doonaa. Duniduna maanta ma joogto xilligii uu qorigu shaqaynayey ee waxaa la joogaa xilligii ay shaqaynaysay qalinka iyo aqoontu. Heshiiskii ay Somaliland la gashay Etoobiya waxa uu noqday barkumataal iyo waxaan waxba ka jirin. Caalamkana waxay uga weyday wax ku taageera haba yaraatee.
Ilaa kuwii heer galbeedka ahaa ee daba joogi jiray Etoobiya waa ay ka diideen heshiis kushaagii Somaliland iyo Addis Ababa. Sida oo kale, heshiis kasta oo dowladda Soomaaliyeed ee la aqoonsan yahay ay diido waxa uu noqon doonaa barkumataal aan waxba ka jirin oo aan shaqayn doonin. Golaha wasiiradu maanta waxay caydhiyeen safiirkii Etoobiya u fadhiyey dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa albaabada loo laabi doonaa qunsuliyadihii u shaqaynayey Etoobiya ee ay Hargeysa iyo Garoowaba ku lahayd. Markii ay xaalku halkaa marayo, waxaad moodaa in lagu kala adkaan doono qalinka, waxaad moodaa in lagu kala adkaan doono diblomaasiyadda sidii horey loogu kala adkaaday oo kale. Waay, intaasi haddaan uga imaado arrintaasina, golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa dhanka kale maanta kulankooda caadiga kulankooda ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku ansixiyey magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo hadda ka tirsan golaha shacabka. Magacaabista Sanbaloolshe ayaa timid kadib soo jeedintii ka timid wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, taasi oo meel mariyeen golaha wasiirada ee Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan toddobaadlaha ahaa ayaa ansixiyey soo jeedinta wasiirka amniga gudaha ee agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo uu noqonayo Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay kulanka. Sanbaloolshe ayaa aqoon iyo khibradba u leh howlaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, isaga oo dhowr jeer oo horena soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiir, xildhibaan, danjire iyo agaasimaha hay-adda NISA oo uu noqonayo markii saddexaad. Sidoo kalena golaha wasiirada ayaa uga mahadceliyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad, muddadii uu xilka hayay shaqadii uu qaranka usoo qabtay. Mahad Salaad ayaa xilka iska casilay, wuxuuna u hanqaltaagayaa hoggaanka sare ee Galmudug, isaga oo ka qaybgeli doona doorashada soo socota ee Galmudug. Mahad Salaad ayaa xilka loo magacaabay 26-dii Mey 2022-kii, kadib markii doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay, wuxuuna ka hor ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah oo dalka ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kalena, Mahad Salaad ayaa war qoraala soo saaray. Muxuu yahay warkaasi qoraalka? Waxa uu ku bilaabay warkiisa qoraalka ah: Marka hore waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo i siiyey fursad aan ugu adeego dadkayga iyo dalkayga laga soo bilaabo May 26-deedii 2022-kii ilaa iyo maanta oo aan hayay xilka taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Sidoo kalena waxa aan u mahad celinayaa, buu yidhi Mahad Salaad, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo golihiisa wasiirada oo ila garab taagnaa kalsooni iyo wada shaqayn hagar la-aan ah, iyo guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadooda aqal. Intaas kadib waxaan hambalyo u dirayaa taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo maanta nasiib u yeeshay in uu maamulo hay-adda NISA. Ugu dambeyntiina waxaan bulshada ummadda Soomaaliyeed ugu adeegnay awood tan ugu sarreysa ee aan u heli karay. Waxaan xusid mudan in aan shaqadaasi adag ay laf dhabar u ahaayeen saraakiisha iyo howlwadeennada hay-adda oo garab igu siiyey. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin, ayuu kusoo gebagabeeyey Mahad Salaad qoraalkiisa. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gebagabeeyo qodob wareedkeena. Ku mahadsan idin la socodkiina.